Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan idinla qaybsanaynaa maantay farxadda iyo reyreynta dabaaldega sanad guurada labaad ee Share Xirfad. Magacaygu waa Cabdiweli, waxaanan ahay madaxa howlfulinta ee Share Xirfad, waxaana farxad ii ah inaan idinka soo hormuuqdo.
Soo dhawaada walaalayaal, waa Mustafa Xareed oo ka mid ah aasaasayaasha Share Xirfad. 2 sano gudaheeda waxaa farxad noo ah inaan helnay kalsoonida arday Soomaaliyeed ka badan 17,000, nagu soo biireen macalimiin heer sare ah oo ka badan 60 macalin. Waxaa lagu tilmaami karaa Share Xirfad inay tahay website-ka ugu horeeyo ee geyiga Soomaaliyeed. Tiimka Share Xirfad waxa ay ka jawaabeen, qanciyeen dalabaad gaarayo 5,000 oo dalab oo Share Xirfad kusoo dhacay labadaa sano. Kalsoonidiina, dhiirigelintiina ayaa ka dhigtay safarkeena mid aanan caadi ahayn.
Waan idin salaama dhammaantiin. Magacayga waa Cabdixakiin Cilmi, waxaan ahay madaxa IT-ga ee Share Xirfad. Annagoo u dabaaldegayno sanad guuradeena labaad, waxaa farxad inoo ah inaan soo bandhigno horumar ballaaran. Waxaan sii deynay application ay casharada ka baran karaan kalana socon karaan ardayda ka diiwaan gashan Share Xirfad. Qaybtiisa Android-ka ayaan hadda sii deynay oo aad kala soo degi kartaan Play Store-ka, halka iOS-kana dhowaan aan soo fasixi doono. Tani waa hab aan ugu dhoweyneyno ardadeenna xirfadaha kala duwan ee aan bixinno.
Intaas keliya kuma eka walaalayaal horumarka aan sameynay. Adeegyadeennana kuma koobnaan doonaan waxbarasho aad goob walba iyo goor walba heli karto, ee waxaa inaga go-an inaan mar kasta u abuurno bulshadeenna fursado. Taa anagoo ka duulayno ayaa maanta waxaa farxad inoo ah sidoo kale inaan soo bandhigno adeeg cusub, kaasoo ah Xuluul. Waa suuqa howl fududeynta, waa meel ay ku kulmayaan xirfadleyda howlyaqaanka ah iyo dadka doonayo in howlo loo qabto iyagoo guryahooda iyo xafiisyadooda joogo.
Xuluul kuma koobna suuq furan oo keliya, ee waa meel bulshadeena Soomaaliyeed ay kusoo bandhigi karaan aqoontooda iyo xirfadooda. Waxaan u aragnaa inay tahay goob kulminayso fursadaha iyo hal abuurkaba ay bulshada Soomaaliyeed u furi doonto albaaba cusub.
Applicationka Xuluul wuxuu hawada soo geli doonaa dhammaadka bisha labaad. Si aan kala joogsi lahayn ayaan uga shaqaynaynay sidaan u abuuri lahayn platform raaligelin kara isticmaalaha, islamarkaana isku xirayo macmiilka iyo xirfadlaha iskiisa u shaqaysanayo, loona yaqaano freelancerka, taas oo ay ka dhalanayso kala faa'iidaysi laba dhinac, iyadoo la isla korayo, la isna taageerayo.
Intaanan ka bixin walaalayaal, waxaan idiin sidnaa war farxad leh, kaasoo ah inaan koorsooyinka Share Xirfad ku jiro dhammaantood aan ku sameynay qiimo dhimis. Qiimo dhimistan waxa ay la eg tahay 50%. Taa micnaheeda waxa weeyaan koorso kasta oo Share Xirfad ku jirto 30-ka beri ee soo socota waxaad ku iibsan karaysaa wax ka yar kala bar qiimaheedi.
Waa sax, waxaan doonaynaa inaan idinkaga mahadcelinno ka mid noqoshada aad ka mid noqoteen ardayda ku xiran Share Xirfad. Haddii aad tahay arday horey iskaga diiwaangeliyey ama mid hadda nagu soo biirayo oo raadinayo aqoon kororsi cusub, xirfado in uu barto kana faa'iideysto koorsooyinka Share Xirfad, fursaddan qiimo dhimista waa mid dahabi ah oo aad iskaga diiwaangelin karto dhammaan koorsooyinka kala duwan ee macallimiinta kala duwan ay kusoo gudbinayaan Share Xirfad.
Gunaanaadkii walaalayaal, safarkeenna Share Xirfad kuma ekayn waxbarasho ee waxa uu daarnaa awoodsiin, barbaarin iyo u adeegid bulsho. Waxaanan u mahad celinaynaa qof kasta oo idinka mid ah oo ka qayb qaatay safarkeenna isaga ah.
Waxaan u hamuun qabnaa sanad kale oo waxbarasho, guul, fursad aan ku wada abuurayno.
Waad ku mahadsantihiin taageeradiina joogtada ah. Kaalay aan ka wada dhigno sanadka xiga mid cajiib ah. Mahadsanidin, aanu u dabaaldegno hayaanka Share Xirfad.